Luulow, luulow.
Waxa weeyaan nin ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh. Waxa weeyaan nin waxaannu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan.
Ciidankani ciidankii Ceelbuh ka yimi ee gobolka Sanaag, degmada Baran, waa ciidankii Hiil Walaal. Waxaanu ku wajahanahay Laasacaanood, naf iyo maalba waanu huraynaa, kanana dambayn maayo, waan soo soconayaa gurmadku. Waxa weeye Soomaalidu waxay tahay dab baa reer guuraawo. Waxa weeye horena waa qolaa nooga soo joogtay. Waxa la yidhi nin baa wuxuu yidhi abees ay cunaysa intuu faashaday, markaasaa rati la saaray. Maalintii dambe yidhi ratigiina sidiisa ka dhammaatay, abeesadiina sugiisa ka dhammaatay. SLM waxaan leeyahay iyana sidiisa ka dhammaatay, hartina sugiisa ka dhammaatay. Intaasaan ku dhameeyey anugu.
Waxa weeyaan nin ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh. Waxa weeyaan nin waxaannu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah ee jabhadda SLM ee Somaliland ay duqaanayso habeen oo maalin baannu u dulqaadan weynay. Waxa weeye dalkayagana waa ka saaraynaa iyo dadkayaga. Annagu dadkoodana duulaan kuma nihin, dalkoodana duulaan kuma nihin, laakiin haddaannu u soo kabaylannay kuwa aannu isku raagayno maaha. Waana isnaqaan, waa isnaqaan. Reer Sheekh Isxaaqow, waxaan idin leeyahay gabannada meesha kala baxa. Haddaydaan kala bixin waajibkay leeyihiin bay helayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu kaga duwannahay waxaa weeye waa isgaranaynaa. Waxaannu nahay annagu reer gobol Sanaag. Ciddii aa markii hore meesha isku haysateen waxay ahayd beel shacaba. Annagu waxaannu nahay milateri. Waxa weeyaa nin kasta oo xaqdarra ku soo duula waajibkiisaannu maraynaa, waana helaysaan waxaa ugu soo duusheen dad guryahoodii iyo maatadoodii, waana isgaranaynaa. Waxa weeyaa nin annagu waxaanu nahay milateri, cagtaannu marinaynaa, daqiiqada kabacdi jawaab baa naga helaysaan. Fursad waxaa leedihiin intaynaan isugu iman meeshaa, waa fursad haysataan. Waxa weeyaa nin ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh. Waxa weeyaa nin waxaannu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah ee jabhadda SLM ee Somaliland ay duqaanayso habeen oo maalin baannu u dulqaadan weynay.
Waxaa weeye dalkayagana waa ka saaraynaa iyo dadkayaga. Annagu dadkoodana duulaan kuma nihin, dalkoodana duulaan kuma nihin, laakiin haddaannu u soo kabaylannay kuwa aannu isku raagayno maaha. Waana isnaqaan, waa isnaqaan. Reer Sheekh Isxaaqow, waxaan idin leeyahay gabannada meesha kala baxa. Haddaydan kala bixin, waajibkay leeyihiin bay helayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillaah. Sidaa taliyuu sheegay, waxba badan ku dari maayo. Annagu waxaanu ciidankii gobol Sanaag, degmada Ceelbu, gobolka Badhan, waa ciidankii Hiil Walaal. Naf iyo maalba waa maraynaa, lagu kala dambayn maayo. Wax badan baan is adkaynay ama la is adkeeyey oo la siiyey. Arrinkaas wuxuu ku macaan yahay in nin walba dantiisa garto, laakiin Aslamna danteedii garan weydo, nabadgelyo qaadan weydo, annaguna daawan weyno duqayda iyo carruuraha habeen walba guryahooda lagu duqaynayo iyagoo hurda, u dulqaadan weyno. Gurmadku waa soconayaa, waxaanna is leenahay guushu gacantiinay ku jirtaa sidaan rajaynayno Ilaahay idankiisa.
Kusoo dhawow wakaalada wararka Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Khaliif Siciid weeye. Wakaaladda wararka Kilwe Media waa salaamayaa horta. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Su-aashaad weydiiseen shirka ka socda Xamar, shirku horta waa shir Soomaaliyeed. Wixii markaa la isugu imaanayo meel dadku wax la isugu keenayna waa fiican tahay, laakiin wax badan baa ka horreeya oo dayacan oo ay ahayd in laga hormariyo. Waxaana weeye in afar siyaasi meel la isugu keeno ama 10 siyaasi waxa ka macno badan dalka in la dhiso. Inkastoo aan la soconno dhaqaale burbur baa jira, musuq maasuq badan baa jiro baahsan. Dowladdan waxay sheegtay musuq maasuqa inay la dagaalamayso, waa siday noo sheegto, laakiin asalka ilaa guriga madaxweynuhu musuq maasuq ka jiraa. Marka wax waaweyn oo qodobo weyn ka horreeya waxaan ku caddaynayaa madaxweynuhu inuu faamilkiisa wada darajo ka dhigo oo xil wada qabtaaniin. Waxa ka wanaagsan in dadka Soomaaliya wax loo qaybiyo, in la wada shaqeeyo dadku, macnaha in faamilka madaxweynuhu ay xil wada hayaaniin baa ka wanaagsan, baa macnaha musuq maasuq asal u ah. Macnaha saasaan ku caddaynayaa. Marka shir afar siyaasi isugu timi waa macno badan aniga lama soo kordhinayo, laakiin in la isu yimaado oo wax ka horreeya, wixii ka horreeya ka weynaan la hagaajiyo baa ka wanaagsan. Waxaanu leenahay madaxda Xamar joogta inaysan iska dayso waxay ay macnaha hawlaha ay waddo oo qaadwalaynta inay ka joogsato, macnaha in dadka si fiican loogu shaqeeyo baa arrintaa ka muhiimsan. Puntland markaan u soo noqdo, Puntland haddee lagama sheekayn karo haddeer xaaladdeeda runta haddaan ka hadallo, laakiin waxaan dhihi lahaa keliya madaxweynaha: madaxweyne, waxaa samaysay un baa ku hor yaalla. Madaxweyne Deni, waxa adigu samaysay baa ku hor yaalla. Haddii dad iska saacabdiyaahay wax soo saaraanin ama carruur iyo dumar meel ka qayliya, Farmaashay soo saari lahaayeen. Waddada saxdaa u soo noqo, waddada saxdaa madaxweyne u soo noqo baan leenahay.
Sanahay su'aalahan aad soo wadaan waa dareensanahay. Xaggii meeshaad iga weydiinayseen kolley waa iska dareemaya insha Allah. Marka magacayga waxaa la yidhahaa Maryam Cismaan Suudi, magacayga waa kaa.
Sidee u aragtaa shirka ka socda ee magaalada Muqdisho?
Shirka magaalada Muqdisho ee ka socda waxaan u arkayaa kolley in la soo dhowaanayo insha Allah, oo guul ay ka soo bixi doonto insha Allah, mar haddii la kala qaatay maaragtay fikirka laysmaqlaayo, odayaashii oo dhan meeshii laysugu tagay, dhaqankii iyo waxaa leeyahay siyaasiyiintii ay meesha noo tageen insha Allah. Kolley waxaan rajaynaya inay wax fiican ka soo baxaan.
Allah, maxaa ku taageertay?
Waxaan ku taageeray hadda sida anigu aan wax u maqlay oo ah in maaragtay ii sheeg wada tashi inuu yahay shirku oo laga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed wakaa.
Mayna soo inaan ka haro dee macquul. Maanta Garow uu joogaa, Xamar shir bay dowladda qabanqaabinaysaa, maamul goboleed waa shiraya, ciyaari baa xitaa la qabanaya baa lagu leeyahay, isaguna waa gaar buu taagan yahay. Marka shan la Farmaajo gaar buu taagnaa. Macnaha waxay caddaynaysaa madaxweyne isaga wax ka qaldan yihiin. Madaxweyne marka iyadaa ku socon iska daayo, bahashu way kala hoosaysaaye, marba si wax ku socon karaan wax lagu wadaa oo dadka dantiisu ku jirto, danta shakhsiga marka ka daabaan leeyahay madaxweynaha. Idinkuna waa salaamantiin, aad baan idin salaamaya.